Saraakiisha AMISOM qaarkood ayaa ku dhawaaqay in ay magdhow siin doonaan dadka ay ku dhibaateeyeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan bixinta magdhowga dadka shacabka ah ee ay ciidamada AMISOM ku waxyeeleeyeen gudaha Soomaaliya. Jida Okeke oo ah madaxa horumarinta siyaasadda ee AMISOM ayaa sheegay in uu socdo qorshe magdhow lagu siinayo dadka ay dhibta u geystaan ciidamada AMISOM, taasi oo ka dhalata howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Ujeeddada laga leeyahay ayuu ku sheegay in ay tahay xoojinta xiriirka AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed, si buu yidhi aan uga guulaysano xarakada Al-Shabaab. Barnaamijkan ayuu ku sheegay inuu yahay markii ugu horreysay ee uu ka hirgalo qaaradda Afrika, howlgalka AMISOMna uu yahay kii ugu horreeyey ee bilaaba hindisahaasi. Hindisahan ayaa ka yimid tababar u socday ciidamo ka tirsan AMISOM, kaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo uu ku jiro qodobkan magdhowga la siinayo shacabka. Waxaana uu sheegay in toddobaadyo gudahooda ay ugu gudbin doonaan xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa si loo saxiixo loona hirgeliyo qodobkaasi ku aadan magdhow in la siiyo dadka ay ciidamada AMISOM ay wax ku gaarsiiyeen gudaha dalka Soomaaliya.